Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasiir Ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Cali Balcad iyo Mudane Isaaq Fanax. Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirada waxa ay weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira arrinta fiisaha dalkugalka waddanka Hindiya oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhiban yihiin, isla markaana lagu dhibaateeyo waddamada Itoobiya iyo Kenya. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen Guddiga Arrimaha Dibadda Soomaaliya su'aalo kale oo la xiriira arrinta iskudayga madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada Addis Ababa ee ay Itoobiya isku dayday inay ka hor istaagto shirkii ugu dambeeyey madaxweynaha halkaasi kaga qaybgalayay. Guddiga Arrimaha Dibadda su'aalahoodu waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo kulan qarsoodi ah la yeeshay safiirka dalka Hindiya si ay ugu fududeyso arrinta la xiriirta fiisaha dalkugalka waddanka Hindiya ee shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka halkaasi u aada. Su'aalaha qaar oo ay guddiga soo jeediyeen waxaa ku jiray dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan fiisaha waddanka Turkiga iyo joogitaanka waddankaasi dadka halkaa ku suganba. Ugu horreyn waxaa kulanka su'aalo weydiinta ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Baahiyaha jira oo ay ugu horeyso inta aan ognahay cabasho aada u badan oo ka imaaneysa dadka Soomaaliyeed caafimaadka u doontaa waddanka India oo dhibaato xoogli ka haysato fiisayaashii ay waddankaas ugu aadi jireen. Waxaan ognahay inay waddanka Etoobiya fiisayaasha laga qaadan jiray. Dhibaatooyin dhacay iyo waxyaabo dhacay kulle adaa noo sharaxi doona, dadkii fiisayaasha Etoobiya kama helaan. Kenya la yidhi baa loo wareejiyey, sida aan maqalay, annaga xog ma hayno. Kenyana fiisayaashii lama helo. Waxaa aniga qof ahaani soo gaadhay dad afar qof oo laba ka mida la yidhi kansar bay waxay ugu dhinteen Etoobiya. Mas-uuliyaddaas marka wasaaradda arrimaha dibaddaa leh, annagana in aan wasaaradda arrimaha dibadda wixii ka khaldamay iyo wixii aan raadino bay shaqadeenu tahay. Waxaa kale oo jira iyadana qulqulatooyin badan oo innaga iyo dowladda Etoobiya in soo kala dhex galay. Etoobiya duulaan bay kusoo qaaday waddankeenna, saan ognahay heshiis bay gashay. Heshiiskaas madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya dhammaantood si guud bay ula dagaalameen.
Iyadoona xildhibaanada kale ee xubnaha ka ah Guddiga Arrimaha Dibadda su'aalaha la xiriira fiisayaasha Hindiya, Turkiga iyo agaasimayaal la kulmay safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya la xiriirta weydiiyey wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Waxaa kaloo rabaa, wasiir, saddex agaasime waaxid oo wasaaraddaada ka mid ah safar idinkaada ogeyn ay ku tageen Nairobi. Magacyadooda haddaad tira sheeg waa sheega. Waxay la kulmeen iyadoo safaaradda Nairobi ogeyn, adigaada ogeyn, wasiir Isaaq ogeyn, ayay la kulmeen safiirka India. Safiirka India wuxuu wargeliyey safaaraddii wasaaradda kulankoodii, waxayna kala hadlayeen in la siiyo projectiga fiisaha India. Agaasime waaxyadaas waa ogaateen, waa laydinla wadaagay, maxaa ka qabateen?
Nin alla ninkii Indiya aaday shuruudahan ayaa laga rabaa, waraaqahaas meeshaas iyo meeshaas ka shamaysan karaa. Haddii kale ciladan lama halin karo. Midda kale, haddii ay arrintan waxaan u baahanahay guddi xitaa oo maaragtay wasaaradda inay sameyso si arrintan mar u dhammaato. Waayo dadka Indiya aaday kulli waa dad wada jiran, runtii u baahan kaalmo degdeg u baahan. Marka waxaa ila habboon in arrintan urgent.
Qof muwaadin oo xanuunsan oo raba inuu Indiya aado, sabab ku qasbaysa dhakhtarkii uu ka heli karaa warqaddii admission, ninka lacag uu wataa, meesha lacag uu ku tagaya. Wax ku qasbaya inuu suuq ka samaysto ma jirtaba. Ee sheekadan sheeko la sameeyey waaye, niman mukhalisiina ku shaqaysta. Safaaradaha waxay bixiyaan warqad la yidhaahdo no objection letters, warqad oo ay qorayaan qof kastoo Indiya visa ka dalbanayo, cover letter ay ugu daraan oo ay leeyihiin "We have no problem ninkaas in visa la siiyo." Lacagaa la charge garayaa. Costiga qofka muwaadinka wuxuu ku imaanaya almost $600, $700. Feega Indiya ay qaadana waa waxaan $100 dhameen waayo.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xildhibaan Isaaq Fanax ayaa su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada Guddiga Arrimaha Dibadda ka jawaab celiyey.
Agaasimayaasha aad sheegtay aniga lama socdo. Dabcan dee agaasimayaal kala duwan inay Nairobi aadeen oo duruufo kala duwan ay u aadeen waa ogaa, laakiin cid ay la kulmeen maan ogeyn. Qaarkood dabcan waxay u aadeen arrimo shakhsi u aadeen, qaarkood arrintii Awdal iyo waxbay u aadeen, reer Awdal bay ahaayeen. Safiirka India ee Addis Ababa waa dalbaday inaan la kulmo intaan African Unionka joogay, laakiin waqtigii ima saamixin. Maalintii oo shirku dhacay oo xoogaa ay dhibaato dhacday ayaan ballansaneen, marka waa kasoo tegey maalintii, lama aanan kulmin. Laakiin safiirkeenaa la kulmay, waraaqahaas usoo bandhigay, uu yidhi waraaqahan aan haynaa, waraaqahan haddaad barcode-ka akhrisid magac kalaa ku qoran.
Arrimaha shuruudaha dokumentiyada ku xiran CID yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ii sheeg isbitaala ka mid ah. Marka mararka qaarkood niman kambaniyaal ah ama shakhsiyaal ah yaa waxay sameeyaan $50 bay kaga qaataan, waana xaqiiqa. Marka wixii waa la foojgareeyaa, dowladda keedaa la foojgareeya. Tusaalehaan hadda taliyaha hadda jooga CID da Soomaaliya iyo midkii ka horreeyay labadaba saxiixooda macnaha meel kale lagu samaystaa.
Gabagabadii kulanka markuu soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, kuna hadlayay magaca guddiga, saxaafaddana u faahfaahiyey su'aalihii iyo la xisaabtankii maanta ay la yeesheen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan ka wada hadalnay amba ku saabsanay su'aalaheyna ugu weyneed arrinta fiisaha Hindiya, oo aad og tahay dhibaato aad u badan inay ka haysato shacabkeena Soomaaliyeed, Hindiyana ay soo magacowday safiir cusub. Saa og tahay dad baa ku dhintay oo hadda ku dhintay Addis Ababa oo arrinteeda hadda taagneed. Afar qof ay ahaayeen ayagoo fiisa sugayaal meesha ku dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, eheladoona sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo ka hadalnay arrinta ku saabsan MOU-gii Etoobiya iyo maalmahan shirarkii socday iyo waxyaaba ku saabsan. Saad og tahay waxaa hadlay oo kale taliyihii militariga, waxaa hadlay oo kale Ridwaan, dhinaca Etoobiya aaday u hadleen dhibkii ka dhacay ama dhibkii laysku dayay in loo geysto madaxweynaheena Soomaaliya iyo wafdigiisii oo ka qayb galayay shirkii ka dhacay Addis Ababa iyo caqabadihii aan ka wareysanay. Si fiican ayuu nooga jawaabay wasiirka, wuxuuna ku soo koobay inay tahay in ay rabeen Etoobiya. Hadda waxaa jira guddi aniga xaggeena ka socday oo tegay Nairobi oo u tegay wasaaradda arrimaha dibadda shir, qolo kale oo Ethiopiana gees yimideen ayagana shirkii macnaha markay yimideen waxaa ka wadaa shir is face to face mayna gelin, laakiin waxay rabeen in macnaha lagala hadlo arrintan. Saas ay tahay technicalitygii la sameeyey waxay ahayd in aan laga hadli karin ama layshor fadhiisan karin ilaa heshiiskii ay la galeen laga laabto.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.